Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, nagu biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan wararka, warbixinadii dhacdooyinkan ka qaata. Hadduu Allaweyne qadaro, waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, Farmaajo iyo koox ku dhow dhow oo bilaabay qorshe yaab leh oo la xidhiidha dhismaha guri cusub oo Farmaajo shacabku u iibiyaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo ay warbixin arrimaha la xidhiidha, waanu barnaamij wareedkan ku bidhaamin doono. Xasan Sheekh Maxamuud si xowli ayuu u wadaa xilal uu magacaabiddu u magacaabaya saaxiibadii. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo ay warbixin dhacdooyin arrimaha la xidhiidha, waanu barnaamij wareedkan ku samayn doono. Tarsanna waxa uu sheegayaa in Soomaaliya waddan Kenya uga wacan uusan jirin. Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa. Muxuu sidaa u leeyahay? Xogo ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkan ayaanu ku falanqeyn doonaa. Daawadayaal saaxiibayaal, qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidad ku samayn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo ku biir, legarey, shargarey arahdaada iyo waxa ay kula tahayna ka dhiiba, daawade saaxiib. Halkan waa Nuxurka Wararka. Aynu ku bilowna haddaba. Muqdisho waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xooggan oo ay wadaan xubno taabacsan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqaasi ayaa ah mid Farmaajo lagu doonayo in lagu dhiso guri dhismo ah oo ay shacabku bixiyaan lacagtiisa, sida xubno markaasi ololaha Farmaajo ka mid ah ay wadaan. Kooxda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bilaabay olole yaab leh oo ay dadku uga dhaadhicinayaan in qaarahan dadweyne loo ururinayo Farmaajo. Qoraalkan waa qaaraankan loo ururinayo Farmaajo oo ay sheegeen in guri loogu dhisayo, iyagoo ku andacoonaya in wax hanti ah uusan leexsan intii uu joogay xukunka, taasi oo dad badan ay shaki gelinayaan. Ololahan oo ay wadaan kooxaha la yidhaahdo CBB da ee Farmaajo ka taageera baraha bulshada waxaa horboodaya Cali Cabdi Wardheere Cali Yare oo ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo gobolka Banaadir, waa amniga iyo siyaasadde. Qoraal uu baahiyey wuxuu ku sheegay in qorshaha ay shacabka guriga ugu dhisayaan madaxweyne Farmaajo uu socdo, isla markaana ay wadaan fikrad ururin ku saabsan hannaankii lacagaha shacabku ku deeqayaan loo soo xareynayo, sida akoonnada bangiyada iyo telefoonnada la isticmaali lahaa iyo shirkadaha markaasi qaaraanka dhismaha gurigaasi qaadanaysa. Inta badan dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah ayaa bulshada Soomaaliyeed ka bilaabay falcelin ka dhan ah arrintan oo ay ku sheegeen marin habaabin indhaha dadka looga leexinayo tuhunada la xidhiidha in Farmaajo u lunsaday hanti badan oo qaran, sida markaasi dadku dhanka baraha bulshada ama social mediaha wax ku daabaca ay sheegayaan. Dadka arrintan naqdinaya ayaa rumaysan inay tahay qorshe gogol xaar looga dhigayo isticmaalka qarashaadkii u ururay Farmaajo intii xukunka joogay. Waxaana la sheegay inuu horeyn markaasi uu guri ka dhisanayo magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa hadda Muqdisho ka degan guri markaasi kira ah oo bishii lagu kireeyey $25,000, taasi oo dhalinaysa su'aasha ah cidda bixinaysa lacagtaasi. Farmaajo ayaa markii uu qabtay xukunka wuxuu mushaaraadka madaxweynuhu uu ahaa $8,000 bishii ka dhigtay 60,000, taasi oo aad loola yaabay kana turjumaysa marxalad dhaqaale oo Soomaaliya ka jirta, siday sheegayaan xubnaha markaasi dhaqaalaha ku takhasusay ee xogogaalka ah. Ilaha ugu badan ee Farmaajo uu qarashka aan xisaabta lahayn uu ka heli jiray waxaa ka mid ah gobolka Banaadir oo xubnihii u magacowday ay taabac markaasi taabiciyiin markaasi u yihiin isaga. Sidoo kale waxaa xusid mudan in shantii sano ee Farmaajo xukunka joogay afar ka mid ah aysan dowladdu saameyn wax xisaab xir ah, isagoo joojiyey isla xisaabtankii maaliyadeed ee dowladda kadib markii sanadkii koowaad ay ku soo baxday lacag $40 milyan oo ay dowladdu markaasi meelay geysay aysan jirin, sida la sheegay. Kadibna xisaab xir waa istaageen oo ma jirin dhaqdhaqaaq xisaab xir oo socday. Xasan Sheikh waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee iminka talada haya. Si xowli ah ayuu wadaa xilal magacaabidda uu sameynaya saaxiibadii. Sida ay horey u baahinay, Xasan Sheikh ayaa wada magacaabiddii ugu badneed tan iyo markii uu xafiiska la wareegay, wuxuuna xilal ku taxay shakhsiyaad xubno ka ah xisbiga UPD. Madaxweynaha dhowaan la wareegay xilka ugu sarreeya dalka ayaa si xowli ah u wada magacaabidda xilal dowladeed, kuwaasi oo markaasi isagu meesha ka saaraysa shakhsiyaadkii sida dhow ula shaqaynayay madaxweynihii hore Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garyaqaan Ibraahim Iidle Suleymaan u magacaabay la taliyaha dhanka sharciga, Xilli la saadaalinayay in jagadaasi loo magacaabi doono Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo hadda aad ugu dhow madaxweynaha cusub. Xasan Aadan Hoosow ayaa sidoo kale loo magacaabay la taliyaha dhanka dhaqaalaha ee madaxweynaha, kaasoo ka mid ahaa dhallinyarada aqoon-yahanada ah ee aadka ugu soo horjeeday nidaamkii Farmaajo lana dhacsanaa howlihii midowda musharaxiinta. Inta badan shakhsiyaadku ilaa iyo hadda xilalkuu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u badan dad si gaar ah ugu dhow ama ka tirsan xisbi siyaasadeedka uu hogaamiyo ee UPD, waana tallaabo muujin karta in madaxweynaha 10aad ay markaasi ku xiran yihiin koox gaar ah. Xasan waxaa la filayaa inuu isbeddel xoogan ku sameeyo hoggaanka hay-adaha amniga iyo sidoo kale guud ahaan hoggaanka ciidanka qalabka sida, waxaana isha lagu hayaa sida uu u maareeyo arrinta ciidamada oo kala daadsan xooggan markaasi ka jirto dhexdooda. Taliyaha hay-adda NISA ayaa la filayaa in loo magacaabo mid ka mid ah shakhsiyaadkii sida weyn u dhiseeyey Xasan Sheekh Maxamuud, halka taliyaha booliisku uu ka imaanayo saraakiishii qaybta ka ahayd abaabulkii Badbaado Qaran, gaar ahaan garabkii Xasan Sheekh ee iyagu xilkoodii ka soo tagay sababo la xiriira markaasi Badbaado Qaran. Agaasimaha guud ee agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada ayaa horey loogu magacaabay shakhsiyaad xubno ka ah UPD. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada iyo markaasi afhayeenka madaxtooyada ayaa sidoo kale loo magacaabayaa shakhsiyaad xisbigaasi ka tirsan, sida iyana xogo aanu helayno ay sheegayaan. Xubno mucaarid ahaa ayuu kalsii horeysa u magacaabay xilal la taliyaal, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isna loo magacaabay xilka la taliyaha dhanka abaaraha iyo daryeelkooda, taasi oo uu si mutadawacnimo ah madaxweynuhu sheegay inuu u shaqayn doono, laakiin dadku intiisii badnaa ay u fasirteen mid lagu badbaadinayay kursiga xildhibaannimo, maadaama sharcigu u dhigayo xildhibaanku in xil aan wasiir ahayn haddii uu qabto uu faaruujinayo kursiga xildhibaannimo ama uu weyn doono. Maxamed Axmed Nuur Tarsan waa guddoomiye hore oo gobolka Banaadir ah, musharax horey u soo noqday, markana markaasi ah safiirka dalkaasi Kenya ee Soomaaliya. Waxa uu leeyahay Soomaaliya waddan Kenya uga wanaagsan ma jidho. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo markaasi hadal ka jeediyey kulan lagu taageerayey madaxweynaha cusub Xasan Sheikh, ayaa ka hadlay xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Tarsan ayaa ugu horeyn hambalyo iyo duco u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad loo doortay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Danjiraha ayaa soo hadal qaaday arrimaha Soomaaliya iyo Kenya, maadaama uu xiriirkoodu uu xumaa shantii sano aanu soo tagnay, wuxuuna uu ka dalbaday madaxweynaha inuu hagaajiyo arrintaasi si loo ilaaliyo darisnimada iyo sidoo kale wada noolaanshiyaha. Waxaana uu markaasi ka hadlay arrimo dhowr ah iyo ganacsiga xubnahaasi ama dalalkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawade saaxiib, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, aniga meeshan waxaa joogay 3 sano iyo 5 bilood. Waddanka Kenya waddan Soomaaliya uga muhiimsan ma jiro, sababtoo ah siyaasadda arrimaha dibadda waxaa lagu qiyaasaa waxa lagu qiyaaso. Dhanka Kenya ayaa hal markaasi waa lambar hal inoo noqonaysa, waa markaasi mare dhaqaale xooggan ayaa naga yaallo, waa mar labaade dad badanaa naga jooga, mar saddexaade xuduud dheer ayaanu leenahay, ayuu yidhi Tarsan. Sidoo kale wuxuu fariin u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ugu baaqay inuu safarkiisa ugu horreeya ku tago magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaa kale oo uu soo jeeday in dib loo furo xadka labada dhinac iyo ganacsiga, isagoo tilmaamay inay faa'iido badan ugu jirto shacabka hadda waddan waa labadaasi waddan ee deriska ah. Waxaan jeclahay inuu socodku ugu horeeyo ee uu ku baxaayo uu ku yimaado magaalada Nairobi, sababtu waxay tahay in la isku furo isu socodka dadka iyo badeecadda. Soomaaliya ayaa maslaxa u tahay, gaar ahaan shacabka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Tarsan oo isagoo arrimahaasi ka hadlayey. Si kastaba, Soomaaliya iyo Kenya ayaa siyaasad ahaan isku fara saaray sannadihii la soo dhaafay, iyada oo xitaa mar la kala qaatay safaaradaha. Waxaana sidoo kale xiisadda uga sii daray kiiska badda ee la geeyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, kaasi oo markaasi ay ku guulaysatay Soomaaliya in loo xukmiyo badda, inkastoo tiro markaasi loo dhaafay Kenya. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaa, daawade. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiroo ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada asxaabta ku xiran halkan wararka, dhacdooyinkii, warbixinadana aynu idinkugu baahino. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade la wadaag saaxiibadaada adigoo leegaranaya, sidoo kalena sheergaranaya, arahdaadu waxay kula tahayna ka dhiibanaya. Daawade saaxiib, waxaan idin dhaafnaa oon idinkaga tegaynaa sida iyo ammaano Allah.
Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow.